Maalinta qaahada adduunka oo la ku xusay magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkulibisniin haaye Axmed Ibraahim Buule.
24-ta Maarsa geeka oo kale waliba guud ahaanba dalka Soomaaliya la kuhusay maalinta qaahada adduunka, iyadoona wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya kusti 24-ta Maarsa oo lan astay intii la husa maalinta qaahada adduunka. Telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliba la hadlay haano kumid ah saraakiila caafimaadka oo inta badan daaweeyayaan waana iyo la tacaalayaan cudurka TB-da, iyoona sheegeen intii TB-da geeka oo kale ata maalinta husye, waana bulshooyinka kanool Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya oo baaqeen intii oo ku horseedaan cudurka TB-da, waana saasoo kale sheegeen inta cudurka TB-da uu ay cudur la daaweey kara. Haddaba waano qaar kumid ah dhakhaatiirtii oo la hadleen TV Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geeka camal laha ku bilaaba 1882 ilaa iyo rog manaha yaa laha bilaabay manaha xuska maalinta TB-da eh. Dr. Robert Koch la raw yaa cudurkun ha helay oo ogaadi inuusan jara sanadkaas oo ah 1880 ahayd. Okay, cudurkun TB la raw cudur oo dilaa ah. Cudurkun manaa lanka qoba way ka kasay calaamado oo isu goonan ah, sida for example haddii aan hakooba xataa TB xataa generally lama nooc: TB-da ka dhiyaasa sambabka ka dhiyaasa iyo TB-da walaay sambabka ha ku heri jirka bini aadamka eh. Sambabka tan ka dhiyaasa iyo tan halista ee markuun oo bini aadamka la shal qaadaw, haddana ilaa iyo dhanka haddii uusa daawada sida link talagal aan qaadana ilaa iyo us macnaha iyo macnaha uusa ku dhimadaw. Macnaha cudurkun madii la fiiriyo han oo cudurada dilaaga eh way hagalay qaybta sagaalaad hagale. Madii la fiiriyo jararkeeda dilaaga eh way hagalay qaybta sagaalaad hagale. Hadduu cudurkun macnaha maadaama noocaas ay haddaba la ogaaday inay sanadkii andhimadaasa 1.7 milyan oo bukaana TB ah maduun.
Mee maalin una guulaysani, maalin una sida una fadaan gooliskan ujeedadan deerina ma eh. Waa maalin baroor diiqe walin baroor diiqaana bukaa maalinta TB-da wadankaana sida Africa oo dhan ban badanta, laakiin Soomaali gaar ahaan aadaan ka badanta. Waa dhibaatada sheeraan waa dhaqaalo darida iyo wadankii oo noqday wadan qax iyo rafaad iyo meel walba laha qacayo had meel niskoyo. Baydhabo kale wali ka taala intaasoo kun ilaa 5000 in ka badan waa la sheegaa inta qaxooteeyey. Wali macquul ah markii gurigiiba intii jiifadaasa lix qof, toddoba qof. Markuun waa maalin markuun fadaan intii la fahma TB walaa iyo ka fidaas waa airborne disease ama cudurra neefsiga ka fido. Halkii qoys wali ka noola intaas qof wadanka dadka qaxootiyaan badadan. Qaxootigaasna may sababa markuun fiditaanka cudurka intii zaa'id ka noqdo. Ee una wali hadda ka socda wasaaradda caafimaadka la suurta gelida intay nin furta xarun TB xarunta isbitaalka Bayhawa ka dhex taala. Wali insha Allah fila doona degmooyinka kalena intay xarun TB deerto. Markuun wali kaloo suubaday 40 gabrood oo in shaqeeya female health workers leero oo kala fadaw kaliya intii dadka iyo shakiga ka jara ha ka gudbiyaan xaafado iyo kaamamka. Taasna wasaaradda suurtagelisa 40-kaas gabdhood iyoona shaqeeya hayaan welina, laakiin manii filan walaa hadda liin leeye eliminationka global liin leeye waleeta intii la wada shaqeeyo. Saxaafadan wali ka codsadaan saas camal iyo barnaamijyada biyaas intay qayb ka naqdaan barnaamij kaga hadlaasa TB-da, sababta waa cudur ku cun malaria qof kun ilmaayla gudbi karto ma qof kun ooba qufaca qofka kale man gudubo. HIV oo kale cudurka un ku xunaa leymaha TB-da ka daran, sababta ee qof kun baha koro ama siyaabo kale aan ka kooyo karo cudurkii, laakiin TB-da wali ka cuntaa waa hawadu.
24-ta Maarsa geek oo kale waliba guud ahaanba dalka Soomaaliya la kuhusay maalinta qaahada adduunka, iyadoona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Kuhayti meelo sida weyn lan kuhusay. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.